Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Qodobo badan baan kaga hadli doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa maxkamadda heer federaal oo wadanka Brazil ayaa go-aamisay Copa America in la qaban doono. Laacibiin fara badan oo wadanka Brazil iyo kuwo kaloo Argentines ayaa doonaya koobka sanadkan inaan la qaban tartanka isreebreeb koobka dunida ee Qatar markaa safarkiisa ah inay ciyaaraan, kadibna markaa wadamadooda ay ku laabtaan ay ka ciyaarayeen ayay doonayeen, laakiin waa laga diiday. Warkaa waxaa la yidhi waad ciyaaraysaan oo aad ciyaaraysaan. Maxkamaddu way go-aamisay. Marka waqtigii loogu talagalay ayaa la baasi doonaa, oo weliba xitaa garoomadii loogu talagalay wadanka Brazil ayaa lagu ciyaarayaa. Rag fara badan baa doonaya marka in la baajiyo, laakiin may suuragelno. Axadda soo aadanaya ballantu ahayd, marka waan arki doonaa. Marka Brazil ayaa markaa lagu ciyaari doonaa. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay xulka qaranka wadanka Argentine ayaa soo saaray xidigihiisa. Waa kaa yaabinaya Scaloni, ninka tababaraha xulka qaranka wadankaasi Brazil. Waad la yaabaysaa, waa Argentine, waad la yaabaysaa ninka marka go-aanka uu isagu qaatay. Ka waran ragga uu ka tegay? Waxaa lagu lahaa ninka la yihahdo Lucas Ocampos a laga tegaa lagu dhahaa, ninka la yihahdo Juan Foyth laga tegaa lagu dhahaa, ninkii markaasi Emiliano Buendia oo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ay qaadatay oo Arsenal lagu garaacayaa laga tagaa lagu dhahaa. Inta jeer ee markaa isagu sameeyey assistiyo iyo weliba caawino iyo weliba waxyaaba badan uu sameeyey aad ka yaabaysid. Waxyaabaha yaab kale aad ku arkaysid waxaa ka mid ah weli Otamendi. Ana horta Otamendi inuu nool yahay maba ka warqabinba, macnaa waaba hilmaa magaciisaba. Macnaha Otamendi markii la yiraahdo yaa waa yaa waa yaa waa, xoogaa baan dhahay. Haddana waxaan soo xasuustay mid oo City u dheelaya inuu jiri jiray. Macnaha Otamendi ayaaba sii ciyaaraya xulka qaranka. Horta waxay ahayd mid kamid ah lama filaankii markaa reer Argentina. Marka horta dadka maba dhahayaanba reer Argentine maxaa ku dhacayo, oo hooyada Argentine canug Ballon d'Or qaadaya ha dhasho lama dhahayo oo Messi aan ahayn, laakiin xidigaha ay haystaan kuwa fiican ha kasoo xushaan. Hadda Foyth oo kale wuxuu ka ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Marka rag fara badan baa difaaca loo soo xushay. Juan Foyth oo kale muhiim buu u ahaa, laakiin lama keenin booskiisa, rag kale baa loo xulay marka la eego. Marka Ocampos oo kale weerarka, Ocampos oo kale weerarka fiir. Hadda waxaa lasoo xushay Angel Correa iyo Koryihii kale iyo markaasi Lucas mid kale la yiraahdo iyo Alario iyo Lautaro Martinez, Aguero, Messi. Ka waran Alario? Alario inta la iska daayo, Ocamposka Sevilla laga soo tagaa lagu leeyahay. Marka Brazil waxay soo xulatay Alisson oo goolaayaasha aragtay iyo Ederson oo ku jiro, markaasi ninkii Danilo ahaa iyo weliba marka rag kale baa ku jiro, Emerson oo Palmieri iyo Emersonka marka kooxda kubadda cagta iyadoo Barcelona baan ka hadlayaa, ninkii kale Lodi ahaa iyo rag kale, Marquinhos iyo Militao iyo Casemiro iyo Luis iyo Douglas iyo ninkii kale Fred ahaa iyo Fabinho iyo rag kale baa lasoo xushay, Paqueta iyo Balaya, Neymar iyo marka Vinicius Junior ugu dambeyn waa lasoo xulay, liiska oo ku jira. Sidoo kale waa lasoo xushay ninkii Everton ahaa iyo Richarlison iyo marka Firmino iyo weliba ninkii Jesus ahaa iyo Gabriel iyo marka ragga miyay ma ka hortagi kartaa Argentina marka iyadoo wadata Otamendi? Otamendi hawadaa lagu cunayaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa la tilmaamayaa iyadu inay doonayso markayna u dhaqaaqdo wiilka la yihahdo Locatelli, ninkii Kuku ahaa. Orkan Kuku waa ogeedeen oo kooxda kubadda cagta Final buu ka tirsanaa. Aad bay u dooneysay wiilkaasi, laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay way ku fashilmaysaa oo waxaa kooxda kubadda cagta Roma tallaabay u qaaday wiilkaas, markaana waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigto, isla markaana Arsenal ay ku garaacdo. Marka tallaab baa laga hormaray, laakiin Mikel Arteta tallaab kale buu qaadaya. Football London waxay leedahay naadiga kubadda cagta Gunners waxay u qaadaysaa tallaab weyn wiilka la yidhaahdo Locatelli. Locatelli naadiyo dhowra baa doonaya, naadiga kubadda cagta Juventus, naadiyo kale baa rabay, xitaa markaa Milanello baa ku jirtay. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal laacib qad dhexe oo markaa xoojin kara baa la yidhi, ninkii ahaa markaa Thomas Partey iyo marka Willock. Willock waxaa la yidhi xilciyaareedka dambe Arsenal kuma soo shirtagi karto, marka Locatelli ha loogu daro baa la yidhi. Marka Arsenal mid baa arkaya asxaabta kamid ah comment buu soo qoray, wuxuu yidhi sanadkan markaa aragtidba Arsenal, Arsenal, Arsenal meel walba ku arkaysaa, ma sanadkii unbeatenka ay ku qaadi lahayd horyaalka baa soo noqonaya? See wax loo wadaa? Arsenal aad naga badisane. Marka Arsenal meelaha inta ku dheg, inta ku dheg, inta ku dheg, inta ku dheg, inta ku dheg ayaad maqlaysaayo, malaha aakhirkii wax laan inay baxaan ayaa iska dhici karta. Marka laakiin aanu aragno, Locatelli ayay doonayaan wiilkaas safkooda inay geeyaano nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Geesta kale, warbaahin dalka Spain laga leeyahay, gaar ahaan shabakada AS, ayaa waxay ku waramaysaa Barcelona inay doonayso difaac culus baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona xidigo dhowr inay ka tegi doonaan.
Kuwa kale difaaciyana ay u baahan doonaan. Haddaba waxay leedahay xidiga kooxda kubadda cagta Juventus, ninka la yidhahdo Demiral, ayaa suurtagal ah in ay ku fakarto Barcelona inay la saxeexato baa leeyahay. Barcelona ayaa hadda haysta markaasi xidiga Gerard Pique, ninka la yidhahdo Araujo, ninka Garcia, Lenglet, Umtiti iyo weliba kuwo kale, laakiin waa la diri doonaa ee lagu daray Mingueza xitaa waa uu joogaa. Laakiin nadiga kubadda cagta Blaugrana hadda waxay doonaysaa baa leeyahay xidig kale oo difaaca. Haddaba doorashooyinka suuqa ay ku haysto waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Demiral. Marka Demiral safkooda inay geeyaan waa suuragal baa nadiga kubadda cagta Juventus, laakiin haddana Juventus kama maaranto Bonucci iyo weliba Chiellini iyo De Ligt bay ku haystaan. Marka lafsadoodu waxaa suuragal inay ku dhagaan oo yidhahdaan see idin siinaynaa, marka way iska dhici karaysaa baa leeyahay. Gesta kale, nadiga kubadda cagta ee Manchester City warar baa soo baxayay inay iibin doonto xidigo dhowra, Riyad Mahrez, Sterling, ninkii Gundogan ahaa, warar kale baa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta iyadoo Manchester City ma doonayso xidiga badan inay iibiso, gaar ahaan xidiga Ilkay Gundogan. Manchester City qorshaheedu waxaa leeyahay sanado kale inay kusii hayso xidigo dhowra oo suuqa baryahan baa lagu hadalay baa leeyahay. Gundogan baa ka mid ah xidigaha Gundogan uu ka mid yahay. Waxaa leeyahay waa sii joogi doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Qorshahana waxaa leeyahay ninka Pep Guardiola ama uusan bixin baa leeyahay wiilkaasi Gundogana. Waxaa shabakada Sky Sport oo kale ay sheegtay Manchester City weli inay doonayso ninka la yidhaahdo Ilkay Gundogan safkeeda inay kusii hayso. Haddana wadahadal baaba bilowday baa leeyahay in 2 sano heshiis loogu daro. Markaa wiilka Gundogan qeyb aan sinaba uga qaybsaminayo u arka manduumada Pep in markaa safkiisa uu ku xoojinayo. Warkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester City. Marka waxaa leeyahay wiilka muhiim buu u yahay, marka ma doonayso Pep Guardiolana ma doonayo in uu lumiyo baa leeyahay. Wararka waa kuwii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta laga hadlayay. Geesta kale, Barcelona waxay wadaa dhaqdhaqaaq kala duwan, waxaanay doonaysaa xidigo inay la soo wareegto, suuqa ay ka qaadato. Wiilka la yidhaahdo Lorenzo Pellegrini wuxuu ka mid yahay laacibiinta sida weyn loo hadalhayo. Liverpool xitaa xale waa la xidhiidhinayay, laakiin xafiisyada Camp Nou waxaa leeyahay waraaqihiisa ayaa lagu eegayaa, islamarkaana laacibkan horta waa laacib qadaxe, islamarkaana si weyn loo daneynayo. Naadiyo dhowr ah ayaa markaa raba suuqana maalmihii ugu dambeysay weyn baa lagu hadalhayay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan laacibkan isagu inuu ka mid yahay laacibiinta ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Roma, weliba waa kabtanka kooxda. Kooxdu waa muhiim, waa laacib qadaxo. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa 30 milyan. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa markaa Lorenzo Pellegrini. Weliba xitaa waxaa la sheegay maadaama dhaqaale xumo kooxda ay hayso in xidiga Lenglet qayb looga dhigo, la yidhahdo Lenglet qaata nasiya Pellegrini. Marka Lenglet isaguna waxa uu ku adkeysanayaa inuusan bixin. Barcelona baryahan nin walba bax la yidhaahdo ma baxay, bax ma baxay, bax ma baxay. Ilmihii waa kasoo horteen aragnay Pique oo aragnay ninkii Umtiti ah, haddana Lenglet shalay buu yimid, maantana ma baxay buu ku leeyahay. Wax ka dha adiga, iska daa adiga Roberto iyo Busquets iyo Alba, maba la hadli karitiyo, ma iska daa adiga Busquets iyo weliba Roberto iyo Alba. Marka waxaa leeyahay ninkii Pellegrini ahaa kooxda kubadda cagta Blaugrana baa la xiriirinaya. Weliba xitaa faahfaahintu waxay tahay Mundo Deportivo ayaa qortay laacibkan horta waa laacib qadaxe cajiiba, safka kooxda kubadda cagta Blaugrana suurtagal ay tahay mustaqbalka inuu xoojiya baa leeyahay Pellegrini. Marka laacib qadaxe iyo weliba garab ka ciyaari karaya, meelo kala duwan oo garoonkana kuu buuxin karaya, weerarka iyo difaaciyanba ku fiican, laakiin waa laacibkeeda baa leeyahay. Waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Barcelona kaydkeeda inay xoojiyaan, maadaama Ilaix Moriba iyo ninkii kale ahaa Riqui Puig iyo weliba ninkii kale Pedri keliya ay qeybta kaydka u fadhin doonaan qadka dhexe, islamarkaana qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona uu ahaan doono mid daciifo. Marka kooxda waxay doonaysaa baa layidhi qeyb markaa qadhexo xoogan, islamarkaana wax badan ay sameyn doonaano. Marka Barcelona waxaa la tilmaamayaa in iyadu markaa kooxdu wax badan ay sameyn doonto, islamarkaana ay ku dadaali doonto wiilka Pellegrini inay qaataan. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee AC Milan ayaa weli ka raja dhigin baa le ninkii Olivier Giroud ahaa. Chelsea ayaa ku adkeysanaysa marka wiilkan in iyadoo hal sano heshiis ay ku siiyeyso garoonkeeda, islamarkaana magaalada London hal sano wuu ku darayba. Laakiin nadiga kubadda cagta ee iyadoo Milan waxay doonaysaa in iyadu wiilkan ay qaadato. 2 sano heshiis ay usoo bandhigi doontaa, waxaanay ku qancin doontaa baa layidhi sidii Milan ay u geen lahayd garoonkeeda iyo weliba magaalada Milano. Ruuxa leeya halkaa ka soo tag, 2 sano heshiiska qaado, iska soo burburi heshiiska sanadka, halkan imao kooxda caawi. Marka warkii ugu dambeeyay horta sidaa bay tilmaamaya. Milan xitaa way doonaysaa wiilka inay qaadato. Dembele iyo weliba ninkii ahaa cajiibka ahaa ee isagu ahaa Laportana tii ka dhacday waa la ogaa, waa la handaday ninkii. Waxaa la yidhi heshiiska ku dar ama suuqan ku dhigaya, weliba shaki la-aan waa kaa markaa.